أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaanu safar, shalay waxaanu safar ugu baxnay daraad magaalada Baarliin, ijtimaac weyn oo ka dhacayey, aniga iyo Sheekh Cabdiqani iyo asxaab kaloo badan. Sheekh Cabdiqani, maxaan ka soo faa'iidnay ijtimaacii?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ka soo faa'iidnay meel intaasoo ummadood ay isugu imanayaan oo dar Ilaahay ay isugu yimaadeen, oo intaas oo qowmiyadood ka kooban oo waddan walba leh ay isugu imanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana lagu xuseeyo ayaynu ka qayb galnay. Khayrka iyo barwaaqada iyo xuduurka malaa'igta ay soo xuduurayso, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamayey, ayaannu ka qayb galnay. Wax weyn oo fara badanna waan ka soo faa'iidnay.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh, ijtimaacani waa kii ugu horreeyey ee aan ka qayb galo, laakiin adigu kolley waad iga waaya aragsantay, waanaad igaga horraysay dacwada. Ijtimaaca maxaa faa'iideye ku jira ee isaga loo qabtaa?
Alxamdulilaah, ijtimaaca sanad kasta waa la qabtaa, ama kulanka sanad kasta waa la qabtaa, waddan kastana waa loo qabtaa. Ujeeddada iyo maqsadka loo qabanayaana waxa weeye culummo waaweyn baa ka soo qayb gelaysa. Culammadaa markay ka soo qayb galaan saddexdaa cisho, waxaa laga wada hadlayaa khaladaadkii la galay iyo dacwadda sida la rabo inay u socoto wanaaggeeda iyo sida ugu wanaagsan ee dacwaddu ay ku wanaagsan tahay. Waa la isxisaabiyaa oo waxa weeye mandaqad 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 walba waa la dhegaysanayaa qaabka ay u dadaasho dacwadda u waddo. Kadib iyagoo taagan baa la saxayaa oo loo sheegayaa wixii khalad ay galeen. Khaasatan sanadkii hore oo kale ijtimaacii Faransiiska aanu ka qayb galnay ee Forbakh, waxyaabaha ugu weyne laga hadlayay waxay ahaayeen dadka waaweyn ee dacwaddan culammada in badan soo waday iyo dhallinyaradan imika soo kacaysa ee xoogga iyo firfircoonida iyo awoodda faraha badanla ay ku jirto, qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen. Dhallinyaraduna inay xoogga faraha badan ay ku jiraan, inay odayaasha iyo culummada waaweyn ayna odhan raggan waxba ma ogo, waxa weeye aan boodhka lagu asoolin. Odayaashuna inay dee iyo culummada waaweynna inay dhallinyarada wixii caqli iyo wixii magaranaysaayey wax sheega ay u sheegaan, maadaama xoog fara badan ay ku jiraan ayna xooggooda in badan kantaroolin oo xoog magaranaysaayey xakamo weyn ayna ku qaban ayaa laga hadlayay. Hadda sanadkan ijtimaacan Baarliin ka dhacay waxaa laga hadlayey oo ugu weynaa waxa weeye, culimmaduna ay ka hadlayeen oo in badanna saameeyey, la arkayna waxa weeye, annaguna aan wax ka aragnay, waxaa la yidhaahdo dacwatulmastuuraat, dumarka iyo ciyaalka dacwadda in la gaadhsiiyo oo lagu dadaalo iyaga laftirkooda. La'anna qofka muslimka ama daaciga ah isagu wuu isku filan yahay, dadkii dibaddana wuu gaadhsiinayaa, gurigiina kama warhayo. Oo halkaa waxaa ka dhashay markaa qofkan daaciga haddii Ilaahay tiisuba uu ku keeno uu dhinto oo meesha uu ka baxo, reerkii iyo ciyaalkii inay isugu soo baxayaan meel cidlo ah oo eber ah, ciyaalkiina waxa weeye intooda badan ay lumayaan. Waana la arkay, wayna dhacday. Marka hadda sanadkan waxa ugu dambaysa ay nagala soo hadlayeen culammada, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha siiya, dacwadda bannaanka joogta keliya aad yaan laga wadin dacwadda bannaanka eh, guryahana ha la soo geliyo, dumarka iyo ciyaalkana waxa weeye ha lagala hadlo, mar kastana habeen walbana ha lagala hadlo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaabaha faa'iidadu ay ku jirto, khaasatan cilmigan ay yidhaahdaan, ma garanaysaa, cilmi alfadaa'il. Salaadda qofka hadduu tukado muxuu helayaa? Haddii uu soomo muxuu helayaa? Haddii qofku sunnaysto muxuu helayaa? Qur'aan hadduu akhriyo muxuu helayaa? Waxaa cilmiga fadaa'ilka, cilmigaas ayaa iminka dadku aad ugu baahan yihiin baa layidhi, waayo caajiska iyo kasalka iyo salaad la'aanta iyo soon la'aanta iyo waxqabad la'aanta waxaa dadka u keena waxa weeye qofkiibaaban ama garanayn ama ma garanaysaa ka aan warba u haynin haddii uu sheekada sameeyo wax uu helayo.
Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Sheekh Cabdiqani. Maxaad iyaga kula talin lahayd dhallinyarada tirada badan leh ee waddankan Jarmalka ku nool ee ogaa in Baarliin uu ka dhacayo ijtimaaca faa'iidooyinka faraha badan leh ee haddana inoogaba dhowaa? Innagu 7 saacadood ilaa 8 saacadood baynu safar u soo galnay, ee haddana aan ku dhiiran inay ijtimaaca yimaadaan, maxaad iyaga kula talinaysa?
Wallaahi Jarmal keliya maaha, caalamka oo dhan ayaan insha Allahu la talinaynaa.
Taladeedana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala midda ugu wanaagsan hana waafajiyo saan ummadda aynu khayrka ugu sheegno. Waxaan leeyahay wax laga shaqeeyo waxa ugu wanaagsan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adduunyada keenana diin baa ugu qaalisan. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyana diin ayaa ugu qaalisan.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ku leeyahay: lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada aan idin raalli idinkaga noqday wuxuu leeyahay waxa weeye waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka ee ugu qaalisan adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ayuu dhaxal u siiyey ama nasiib u siiyey inay ka shaqeeyaan. Dadkaasina waxa weeye radia Allah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ugu horreeyo iyo ambiyadii kale ee wada naqaano dhammaantood ee faraha badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u siiyey nasiib. Maxay noqdeen iyaguna? Waxay noqdeen dadka adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qaalisan ayay noqdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa ku ammaanay, kaga hadlay, ku dayasho wanaagsanna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada uu ugu horreeyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa ku dayasho iyaguna mudan.
Maasha Allah. Sheekh, innaga oo 8-daa saacadood safar ku soo jirnay oo isla malaha cid idinka koonaysaaba ma jirto oo meesha timid ayaa xalay tolo waxaannu aragnay wadaad ka yimid Urdun.
Allahu akbar.
Markaasaan yidhi, walle dacwaddan waa la isku arkay.
Maasha Allah, waa hortaa weeye Cabdalle. Marka insha Allahu waxaan ku soo koobaya, haddii Ilaahay subxana wa tacaala ka raalli noqdo, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga shaqeeyo, li'anna ambiyada lagama dhaxlin dahab iyo diinaar toona lagama dhaxlin. Waxa laga dhaxlaya keliya waxa weeye waa diin weeye. Diintii maadaama ay ambiyada ay ka shaqeeyeen ayaa waxay noqdeen kuwa basharka ugu wanaagsan, ugu magaranaysaa karaamada badan ayay ambiyadii noqdeen. Waxa weeye iminka maanta haddaan Nabi Maxamed hal mar ku salino calayhi salaatu afdal wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaguna waxa weeye 10 goor ayaa Ilaahay subxana wa tacaala inagu salinayaa, ina soo hadal qaadaya Rabbiljaliilka ah, Rabbiga jaliilka ah. Waa hal kelmada oo tidhaahdo keliya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adigana 10 goora ku soo hadal qaadaya oo odhanaya hebel ama heblaayo. Ka warran shaqadii dhammayd ee loo soo diray rasuulka calayhi salaatu afdal wasalaam qofkii ka shaqeeya? Ka warran Ilaahay subxaanahu wa tacaala intee leeg buu Ilaahay subxana wa tacaala u gargaarayaa, intee leeg buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusro iyo siinayaa? Arrintaa in badan marka laga hadla la yidhaha diinta Ilaahay laga shaqeeyo, dadka qaar baa u fahma in yani diinta marka qofka uu ka shaqeeyo oo ma garanaysaa imtixaan ku dhacayo oo ma garanaysaa la eryanayo oo Allah mustacaan shaqo culus weyn oo fara badan maaha. Diintu laga shaqeeya waxa weeye kow adiga naftaada horta inaad ka bilowdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu lianfusakum. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo iimaanka laga helayow, naftiinna waxaad uga digtaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waa naftii qofkii kow, wa ahliikum, ahalkaagii, reerkii, ciyaalkii, xaaskii, aabbihii, adeerkii, inaabtigii, qabiilkii, cidda doontaa noqoto, deriskii, inaad iyagana uga digto. Markaas ayaa ma garanaysaa waxaan leeyahay markaa meesha aad maraysa ayuu qofku daaci ku noqon karaa. Qofkii ka soo horbaxuu diinta Ilaahay subxana wa tacaala u sheegi karaa. Safar hadduu ku jiro diinta Ilaahay subxana wa tacaala ka shaqayn karaa. Meel kasta uu taagan yahay waxa weeye likulli makaanin maqaal, yacni meel kasta oo la joogaaba waxa weeye hadalkeeda ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay walaal, diinta Ilaahay subxana wa tacaala waynu naqaanaa dhammaanteen, diinta in lagu filan waan ka wada naqaanaa. Ha la sii kordhasado diinta Ilaahay subxana wa tacaala, cid walba u baahan ha lagala hadlo. Dadkuna waxa weeye diinta Ilaahay subxana wa tacaala in loo bayaamiyo oo loo sheego, kii u baahanna ma garanaysaa la wacdiyo ayay u baahan yihiin. Wacdigana dhammaanteen waan wada naqaanaa. War diinta Ilaahay ha laga shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi baynu ku helaynaa, sharaf ayaynu ku helaynaa. Ambiyadii baa ku heshay, waxa weeye asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ku helay radia Allahu canhuma. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ayuu ku xusay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Raganimo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qiray. Allihii subxaana wa tacaala koonkan abuuray qofka uu raganimo u qiro, ma cizi iyo sharaf ka weyn baa jirta? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kale uu leeyahay: radia Allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala way ka raalli noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna muxuu ka noqday? Raalli ayuu ka noqday. Ikhwaanii fillaah, diinta Ilaahay laga shaqeeyo cizi baynu ku helaynaa, sharaf ayaynu ku helaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkao dhan buu inoogu cabiidinayaa. Waxa weeye Soomaaliduna waxa ku mamaadaa Waari mayside, war ha kaa haro. War waa cimri dheer ma haysana eh, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka shaqayno sidii, ma garanaysaa, dadkii saalixiinta ahaa ee iminka bilmithaal oo kale marka la yidhahdo rawaahu Muslim, waxaa waajib nagu ah, aad u wanaagsan in la yidhahdo raxmatullaahi calayh, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Rawaahu Albukhaari marka la yidhahdo, xadiiskaa Bukhaari baa soo wariyey, inaynu u ducayno ayaa waajib nagu ah. Marka iminka dadkii waa wanaagsanaa la sheego, Ibnu Jawzi Alasqalaani oo kale marka lasoo hadal qaado, waa inaynu dhahnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ka waran maanta 20 sano ama 40 sano ama 50 sano haddaad noolaato ood war wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo camal wanaagsan intaad ka tagto, maalin kastoo lagu soo xasuusto, aad qalbiga dadka muslimiinta intaad ku weynaato la yidhahdo Ilaahay ha u naxariisto hebel, maxaa ka wanaagsan? Intaas ayaan ku dardaarmayaa. Safar dheer baan ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala safarkaa noo fududeeyo. Ramadaantana Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.